Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta insha Allah tacaala waxaa fursad u helnay inaan ka sheekeyno war deg dega oo soo dhacay xalay geliga dambe ku saabsan arrinta Jarmalka iyo ururka AfD oo ah midigta fog. Haddii aad danaynayso inta badan akhbaarihii ugu dambeeyey Yurubta ama si gaara Jarmalka, isku day ilaa dhammaadka videoga inaad joogto. Haddii taa markii ugu horreysa halkan aad soo booqatan, isku day inaad channelka plus saartid ama aad follow garaysid si markasta akhbaartii kuugu dambeysay kuusoo gaarto. Saa ogtihiin, Jarmalka iyo Yurubta mashaakilka ugu badan ee waqtigan la joogo ka taagan waxa uu yahay ururka midigta fog. Yurubiyaanka wadan walba wuxuu leeyahay ururo la yirahdo ururada midigta fog, kuwaasoo oo qabo, maxaa la dhihi jiray, kasoo horjeedo habka systemka dastuurka uu qabo. Laakiin mushkiladda jirta ay tahay inaanan la mamnuuci karin maadaama uusan jirin wax caddayn ah. Caddayn waxaa laga wadaa evidence, macnaa wax muuqdo oo ururkan lagaga mamnuuci karo inuu xisbi noqdo. Arrintaasi marka Yurubta sida badan dastuurka wax adkeynaya ma jiraan. Markaa fiirisa Faransiiska oo kale, ururkan ay hogaaminayso haweeneydan la yirahdo Marine Le Pen oo kale, waad garanaysaan, waa midigta fog. Talyaaniga oo kale waxaa ka imaatay Giorgia Meloni oo ayadana sidoo kale midigta fog lagu qiimeeyo oo weli taageero u ah Georgi, maxaa la dhihi jiray, Mussolini ninka la dhihi jiray. Laakiin caddeymo adilo sax ma jirto dhibka jiro Jarmalka. Marka sirdoonkiisa aad buu khatar u yahay, dabagal badan wuxuu ku sameeyey ururka la yirahdo AfD. AfD ururkaasi shacbiyadiisa way badanaysaa, number one. Number two, media badanna way taageeraan kuwa reer galbeedka ah. Maraykanka oo kale shacbiyadda macnaha AfD waxaa aada u taageeraya ninkan lacagta ay ka badatay ama billionaire-kan Elon Musk, oo ogtihiin xitaa inuu podcastyo badan u qabtay. Ugu dambeyntii marka ururka sirdoonka Jarmalka ama hay-adda sirdoonka Jarmalka waxay muddo daba socotay ururka AfD, waxa ayna sheegtay inay jirto tuhun soo galay in midigta fog ay yihiin. Ugu dambeyntii shalay cadeymihii ayaa bannaanka lasoo dhigay. Ururka AfD waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midigta fog. Midigta fog marka lagu dhaha Jarmalka, xaalka uu ka bedelan yahay sida ururada Yurubiyaanka kale, sababtoo Jarmalka haddii ururka lagu helo inuu yahay far right oo ah midigta fog, waxaa la marinayaa wadadii Hitler dadka ka socday ama dadka gadaashiis joogay la mariyey. Waa maxay dadkaasi? Waxay ahaayeen in la dhahay midigta fog qofkii sheegto xisbi Jarmalka ma noqonayo. Axsaabnimada Jarmalka marka xisbi Jarmalka inaad ka ahaato oo musharax aad noqotane, mar walba waxaa helaysaa funding ama lacag dowladda ay bixiso. Sharciyaddii lacagta lagu siinayo dhammaan way go'ayaan. Ka xildhibaannimana xaquma lihid, xasaanad xaquma lihid, maxkamadaa lagu soo taagi karaa. Ugu dambeyntii mararka sirdoonka Jarmalka ayaa iclaamiyey maalintii shalay ahayd in ururka AfD ay heleen cadeymo buuxo oo ku saabsan inay yihiin midigta fog. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ururkan kama sii mid noqon doono ama ma sii joogi doono Bundestaga. Saa ogtihiin, AfD waa xisbiga labaad ee ugu xoog badan baarlamanka Jarmalka. Waxaa laga soo doortay dhammaan gobollada waqooyiga oo idil, 99% markii loo fiiriyo. Soo marka tani waxay hordhac u tahay in process kale uu furmo oo baarlamaanka uu ka maqnaan doono ururkan. Ma sidan baa AfD looga saarayaa meesha? Maya. AfD waxaa la sugayaa warqadda go-aanka maxkamadda sare, taasoo ku mamnuuci doonta in ururkani already laga saaro systemka, urur ahaana laga saaro, dadkoodana maxkamadda lagu soo ogo. Gobolka Bayern iyo Hessen already waxay bilaabeen xildhibaanadii ka tirsanaa ururka AfD inay sida ugu dhaqsaha badan baaritaano ku sameeyaan, maxkamada ay soo taagaan. Arrintaas bay hadda deg deg u wadaan, laakiin waxyaalo badan caqabada imaan doonto. Wixii ka dambeyn insha Allah tacala, wixii kusoo kordha gadaal kala soo socodsiin doonaa. Soo dhawaada idinle insha Allah tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.